Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 56 sano kadib dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 81aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda dalka iyo arrimaha ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan sida ay ugu taagan yihiin u adeegidda dalkooda iyo dadkooda, kuna soo shaqeeyey xaalad adag, haddana ay u taagan yihiin inay sii wadaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan in 56 sano kadib dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka booliska looga baahan yahay inay isku diyaariyaan nabadgelyada muwaadiniinta codbixiyaasha ee doorashada ka qayb qaadanaya, siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Ma jiro qabiil ka xoog badan qabiil kale. Shalay haddii aan qoryaha ku kala adkeen, maanta kadib cod ayaa lagu kala baxayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin meel loogu noqonayo dalkan, uuna leeyahay dowlad. Wuxuu intaas ku daray in aan la ogolaan doonin in arrimaha Soomaaliya dibadda loo qaado, taasina ay halis ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay samaysan doonto lacag u gaar ah. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qorshooyinka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ku guuldaraysato sameynta lacag heshiis lagu yahay oo raacsan dhammaan nidaamka dowladnimada federaaliga ah, ay Puntland ku qasban tahay inay samaysato lacag ay u madax bannaan tahay ilaa iyo sanadka 2025-ka dhexdeeda, taasoo ku sheegay inay la jaanqaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay Siciid Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa sheegay in ciidanka Puntland ay galeen diyaargarow ku aadan sidii deegaanada Puntland looga saari lahaa kooxaha argagixisada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ciidanka wax walba loo dhammaystiray, howlgalkan uu dhowaan bilaaban doono. Si kastaba, bilo ka hor ayay ahayd markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Villa Soomaaliya aysan Itoobiya u maagin arrimo qaran iyo difaac ee ay ka tahay dano dhaqaale, taas ugu dambeyn soo muuqatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis kula saxiixday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo aysan Itoobiyaanku damacoodii badaraadiska ahaa ka laabanin, loona ogolaaday in badda Soomaaliya albaab ay ka helaan.